Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka: maxay ku heshiiyeen Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxda dowladda Imaaraadka Carabta? Maxaa ka jira xilligan xogaha soo baxaya ee sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta mar kale ay dhisayso ciidamada u qalabeysan gudaha deegaanada Puntland? Iyo sidoo kale dhanka kale, Sida Abdullaahi Deni xilligan heshiis uu kala gaaray ee dhismaha takada Laasqoray. Waxaa dhanka kale xilligan xogaha soo baxaya sheegayaan in Said Deni iyo sidoo kale Imaaraadku dhanka kale qalinka ku duugeen arrin la xiriirta xilligan inay dhexaadin ay doonayaan inay ka dhex bilaabaan Sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay in sanadkiisii ee afraad uu socda ayaa xilligan la tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay xilligan si weyn uga shaqeynayaan dhammaynta khilaafkaasi. Madaxweyne Xasan ayaana dhowaan Imaaraadkaasi weyn ugu walaaya dhiibtay, sidoo kalena ka codsaday inay dhammeeyaan khilaafkaasi. Waxaana la tilmaamaya Imaaraadku arrintaasi guda galay ballanqaadyo waaweyn oo u sameeyeen Sida Abdullaahi Deni, ayna doonayaan xilligan inay si weyn ugu cadaadshaan aqbalidda heshiiisa xilligan uu la gaaro Villa Soomaaliya. Maxay tahay xilligan waxyaabaha Sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya si weyn uga wada hadli karaan qodobada sida weyn la iskugu hayo, waxyaabaha la filayo inay noqon doonto kuwa ugu adag ee dooda adag laga yeesho? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale weliba qodobadaasi iyo weliba afar qodob oo la tilmaamay inay adag tahay in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni xilligan heshiis ay ka wada gaaraan, waradiisu gudbin doonaa iyadana. Qodobka kale ee diiradda saari doono, mas-uuliyiinta madasha samata bixinta ee mucaaradka ee fadhigoodu yahay ee magaalada Muqdisho ee hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligan cambaareeyey dhulboob aan kala joogsi lahayn iyo sidoo kale xaraashka dhulka ee danta guud iyo weliba dhulka xilligani dowladda Soomaaliya ay ka wado gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona tilmaamay inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin. Dhulboobka ayaa la tilmaamaya inuu gaaray xarumihii kuliyadda tababarka abaabulka rabandulka ee ciidanka Axmed Gurey, dhulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale gaar ahaan xarumihii jiifka ardayda iyo sidoo kale weliba kuliyadda caafimaadka. Intaba waxaa la tilmaamayaa saacadihii ugu dambeeyey in lagu kala baxay howlahaasi, ganacsatana la tilmaamay in gacanta ay ka rideen. Talabada waxaa lagu sheegay inay tahay mid xilligan muujinaysa sida xilligan Villa Soomaaliya uga go-antay talabadaasi iyo sidoo kale weliba qorshe saacadihii ugu dambeeyey si weyn u socday. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar kamid a mas-uuliyiintii dalka soo hogaamisayana cambaariyey, waxayna ku sheegeen inay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin, inay tahay arrin xilligan dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqonaysa dowladnimada, iyo sidoo kale inay tahay tallaabo aan xilligan marnaba loo qaadan karin. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligan tiimkiisu waxaa la tilmaamayaa dhulkaasi inay soo xaraasheen, dhaqaalo badan inay ka sameynayaan xilligani. Waxaana la tilmaamaya inay gebi ahaanba ka bidiideen joojinta arrintaas, iyagoona dhanka kale si weyn ugu goodiyeen dhulkaasi xilligan uu yahay mid ay dhaqaalo badan ka sameynayaan, inay sheegayaan inay kaga shaqeynayaan arrimaha doorashada iyo sidoo kale qorshayaal kale iyagoo gooni oon xilligan heshiis lagu ahayn. Tallaabooyinka dhammaantood marka laisku soo xoriyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka xilligan sida weyn arrintani durbo werigood, waxaa ka mid a madasha samata bixinta, waxay lagu sheegeen dhulboobka iyo sidoo kale weliba dhibaatada adag ee xilligani jirta inay tahay midaan marnaba la aqbali karin, inay tahay tallaabo isweyn uga soo horjeedaan, inay tahay mid ay xilligan isweyn u muujinaysa qaabka qaldan ee dalka loo hogaaminaya, sidoo kale weliba dhibaatooyinka ee xilligani guraacan ee ka dhankay dowladnimada Soomaaliya. Waxay sheegeen in aad wax aad looga xumaada ay tahay dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale weliba qorshayaasha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan si weyn uga shaqeynayaan. Lama aqbali kara ayay leeyihiin dhulboobka iyo sidoo kale weliba dhibaatada baaxadda leh xilligani ka jirta ee magaalada Muqdisho, iyagoona tilmaamaya dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani sal iyo sidoo kale barton aan ku lahayn nidaamka dowladnimo ee dalka. Waxay si toosa xilligani fariin adag ugu direen ganacsatada ee gobolka Banaadir oo sheegeen inay dhowr jeer fariimo u direen, balse ganacsatada xilligan u muuqanayaan kuwa aan marnaba xilligani ka waantoobin dhibaatada jirta iyo sidoo kalena yihiin kuwa xilligani caqabada kuwa iyagu laftirkooda dowladnimada Soomaaliya. Tallaabada waxay ku sheegeen inay tahay ganacsatadu inay xilligan ay mudan yihiin in arrimahaasi ay ka baaqsadaan iyo sidoo kale tallaabo kastoo xilligan dhaawac ku keenaysa dowladnimada Soomaaliya in laga baaqsadaa inay tahay qasab, cid walbana ay ku qasban tahay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligan tiimkiisa ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa marnaba aan ilaalinayn dhibaatada iyo sidoo kale xilligan arrimaha jira. Arrimahaasi ayaana xilligan la tilmaamaya inay tahay midda xilligan sida weyn soo xoojinaysa. Dhanka kale, haddii aanu dib ugu laabano qodobkii ahaa madasha madaxweyne maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ee kulanka ku yeesheen magaalada Abu Dhabi, ayaa la tilmaamaya inay kasoo baxayeen xogo kala duwan. Waxaana la tilmaamaya in kulankaasi si weyn diiradda loogu saaray arrimo la xiriira inay si weyn xilligan u muuqato Abu Dhabi inay maanta si weyn.
Oo doonayso inay dhexdhexaadiso Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa iyo sidoo kale waliba maamulka Puntland. Sida Abdullaahi Deni ballanqaadyo waaweyn ayaa la tilmaamaya in loo sameeyey, waxyaabaha sida weyn loogu ballanqaaday sida xilligan xogaha soo baxaya sheegaya waxaa ka mid ah in dekada Laasqoray loo dhisayo, in ciidamada qalabeysan Imaaraadku dhaqaalahooda iyo sidoo kale mushaarkooda intaba ay dhiibayaan. Waxaa dhanka kale maalmihii ugu dambeysay culeysyo waaweyn ay ka jireen arrimaha la xiriira ee dhanka mushaaraadka ciidamada Puntland, iyadoona doodo adag oo arrintaasi ka taagna. Xilligani Imaaraadku ay si weyn u ballan qaadeen inay bixinayaan mushaaraadka ciidamada Puntland iyo sidoo kale dooda adag arrintaasi ka taagan. Tillaabadaas ayayna ku sheegeen inay tahay midda maanta ay doonayaan inay si weyn uga taageeraan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale inay tahay tillaabada xilligani ay ku doonayaan arrintaasi in si weyn loogu soo gabagabay. Saidani culeysyo xooggan ayaa la tilmaamaya oo dhanka mushaaraadka inuu xilligan wajahayo, iyadoona la tilmaamaya maamulkiisa inay dareemayaan culeysyo aad u xooggan iyo sidoo kale dhaqaale yari ba'san oo la tilmaamayo inay maanta sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale dowladihiisu si weyn ula dala dhacayso. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo baxeeyey qorshayaal, tillaabooyin iyo sidoo kale waxyaabo badan oo muujinaya ciidamada Puntland oo sameynayay guduud aad xooggan iyo sidoo kale isbaarooyin ay dhiganayeen qaybo ka mid ah waddooyinka xiriiriya degmooyinka deegaanada Puntland. Tallaabada waxaa lagu sheegay inay tahay midda sida weyn u muujinaysa in ciidamadu ka kutubsan yihiin dhaqaale la'aan maalmihii ugu dambeeya wajahayeen iyo sidoo kale tallaabooyinkaas inay yihiin kuwa ciidamadu ay ku sheegayeen inay tahay xilligan inay la-ayeen xuquuqdooda iyo sidoo kale in gebi ahaanba haatan ay wajahayaan dhaqaale la'aan aad u baahsan iyo sidoo kale dhowr bilood inaysan arag wax mushaar. Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa la tilmaamaya Imaaraadku inay qalinka ku duugeen bixinta mushaaraadka ciidamada Puntland iyo sidoo kale tallaabo kasta oo xilligan iyo Saciid Cabdullaahi Deni caqabade ku ah, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay dhameeyaan khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland. Tallaabadani waxaa la tilmaamayaa in siyaasad ahaan markaas weyn loo fiiriyo ay jiraan caqabada si ugu gadaaman sida xilligan iyo howlgalkaa soo baxaya ay sheegayaan. Saciid ayaa la tilmaamayaa inay adag tahay afar qodob isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan xilligan inay heshiisa ka gaaraan. Qodobada waxaa lagu sheegay waa midda koobaad ee doorashada dooda badan ay ka taagan tahay, oo xilligan cutubka afraad wax ka beddelka xooggan ay ku sameysay dowladda Soomaaliya dastuurkii kumeelgaarka madaxweyne Xasan uu gebi ahaanba ka takhalusay, inay noqonayso xaaladda mid ay si weyn u sii adkeynaysa. Tallaabooyinka waxaa lagu sheegayaa inay noqonayaan kuwa xilligan caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn ku noqonaya dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka. Waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa maanta muujinaya dib u dhaca dowladeed iyo sidoo kale arrinta fashil ee maanta muuqata ee dowladda madaxweyne Xasan ay si weyn ula dalan dhacayso. Qodobka kale waxaa lagu sheegayaa in ay Saciid Cabdullaahi Deni adag tahay xilligan inuu ka tanaasulo arrinta la xiriirta duulaanka dowladda Soomaaliya ay ku tahay ee Jubbaland, iyadoo la ogsoon yahay in isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe dhowaan heshiisa ku gaareen dalka Imaaraadka Carabta ee si weyn heshiis looga gaaray arrimo badan oo khilaaf oo labadooda ka dhexeeyay. Waxaa la tilmaamayaa inay jiraan qodobo si weyn xilligani u keeni doona culaysyaado kala duwan. Waxaana lagu tilmaamayaa in qodobka dhanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ay diidan tahay doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo iyaduna noqon doonto caqabad weyn oo iyaduna adkaan doonta in xal degdega laga gaaro. Waxaa sidoo kale se la tilmaamaya arrintaasi inay noqon doonto midda dooda adag sababi doonto iyo sidoo kale qodobkaasi in Axmed Madoobe uu diidi doono Saciid Cabdullaahi Deni in xilligani doorashadiisii si weyn loo kansalo. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa doorashada iyo sidoo kale muddo kordhin ay wiladu xilligani ee dhaqaale iyo sidoo kale maaliya mood intaba ku bixinayso inay adkaan doonto inuu aqbalo madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale ee arrintaasi inay noqon doonto iyaduna mid dood adag ay ka imaan doonto. Waxaase xilligani wararkaa soo baxay ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn uga shaqeynayso in la isu geeyo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaa la tilmaamayaa in maalmaha soo socda kulamo ay ka dhici doonaan dalka Sultanka Imaaraadka Carabta, diiradda arrintaas lagu saari doono. Imaaraadku ay ka shaqeynayaan sidii xal looga gaari lahaa dhammaan khilaafyada iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka adag ee xilligani ka taagan xalka gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaa la tilmaamayaa dhismaha dekadda Laasqoray iyadoona inay qayb weyn ka tahay ballanqaadyada xilligan uu ka helay ee Saciid Cabdullaahi Deni dowladda Imaaraadka Carabta. Arrimaha marka laisku soo xuriyo, tallaabada muuqata iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligani banaanka yaalla ee ajendaha iyo sidoo kale arrimaha xilligani siyaasadeed ee ku xiran dhanka doorashada, ismarwaaga doorashada xilligani taagan, sida Saciid Cabdullaahi Deni gogosha xilligan uu dhigay ee magaalada Garowe, iyadoona lagu waday maalmaha soo socda ee ay bilowdaan kulamada arrintaasi la xiriira iyo sidoo kale gogoshaasi waxyaabaha diiradda lagu saarayo. Intaba waxaa la tilmaamayaa inay keenayso arrimo badan oo xilligan banaanka yaalla iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay muuqanayeen isbedelo siyaasadeed oo xooggan oo la filaya inay ka dhacaan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan laftirkiisa waxaa la tilmaamayaa xilligan inuu wajahayo guulo siyaasadeed aad xooggan iyo sidoo kale dhanka kale inuu xilligan wajahayo fashilo waaweyn oo si weyn u hareeyay xabsiyada kala duwan ee dalka. Waxaa la tilmaamayaa dhanka qodobka aan kusoo gabagabayn doono horena aan xogtiisa idiin siinay ee madashaas matabixintu xilligan inay soo jeedinayaan.
Hanjabaada la xiriira dhanka dhulka, iyagoona sheegaya cid kasta oo sifo qaldan dhulkaasi ku qaadata inay tallaabo ka qaadi doonaan, iyo sidoo kale xalka ganacsatada magaalada Muqdisho inuu si weyn usii xumaanaya. Inta ayaan ku sameynay dhamaynteena qaybtan. Intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay maanaa la kulantada xiisan.